Laamiga weyn ee dhex mara magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland oo dhowaan lagu bilaabayo dayactir ayaa saakay la bilaabay calaamadaynta naqshadda uu noqonayo, iyadoo la calaamadeeyey goobaha ganacsi ee soo galay laamiga si looga banneeyo. Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Maxamuud Cali Gure iyo mas-uuliyiinta shirkadda TTN oo ku guuleysatay qandaraaska dayactirka laamiga ayaa howlgalkan calaamadinta ah subaxnimadii hore ee saakay waddada ka bilaabay. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa ugu baaqay ganacsatada iska leh goobaha uu ku fidayo laamigu in ay muddo 2 cishaa kaga bannaystaan dhismayaashooda. Duqa caasimadda Axmed Siciid Muuse iyo xogayaha dowladda hoose Maxamuud Cali Gurey oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe Maxamuud Cali Gurey.
Saakay oo ay bishu tahay 31-kii bishii shanaad 2020, howl maalmeedka iyagii shaqo waxaanu ka bilownay annaga iyo qoladii TTN in aanu soo calaamadino waddadii maanka magaalada u ahayd si loo bilaabo shaqadeedii, cabirkeedii iyo dhisaynkeedii waxeedii baanu soo qaadnay. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd intii waqtiyada dambe waxaa jiray in waddooyinkii magaalada, meelihii drainageka loogu talagalay biyomareennada, meelihii loogu talagalay dadku inay maraan, in dadweynuhu ay dhisanayeen. Marka annagoo kaga faa'iidaysanaynaa samaynta waddada cusub ee hadda la bilaabayo, in aanu bannayno waddooyinkii si drainagekii iyo biyomareennadii loo helo, waxaanu soo calaamadinaynay waddada. Waddada waxay ahayd 9 mitir, waxaa lagu daray dhinac walba 2 mitir iyo bar, mitir iyo bar drainageka uu yahay, mitirna uu yahay meeshii dadku marayeen, baakinadii dadku ay marayeen ay ahayd. 14-ka mitir bay ahayd. Wixii kale oo baakin ahaa oo guryuhu ay lahaayeenna waa lagu banaynayaa in lagu daro, insha Allah biidnillahi alkariim, si laamigaasi hadda la samaynayaa uu u helo badqabkiisii. Hadda waxaa magaalada biyomareen u ah oo biyomareen laga dhigtay sidii dadku u soo dhisanayeen laamigii loogu talagalay isu socodka iyo horumarka. Waxaanu ka soo bilownay saakay shaqadaasi meeshii loogu talagalay ee ahayd Curubo, waxaanuna ku keennay barxadda seedkaa. Waanu soo dhammaystirnay, calaamadihii waanu soo dhignay. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaa tallaabada noo xigi doontaana waxay tahay inaanu dadweynaha nasiibka u yeeshay inay waddadaa degaaniin inaanu muddo 2 casho gudahooda wixii gurigooda ka sokeeyey ee waddada ay soo galeen cid waliba ay jaanis u hesho ay kaga urursato wixii bannaanka ka yaal, balbala uga dhisan hadday jirto, haddii ay jirto, haddii Ilaahay kuuroon yahay, sida bakhaarada qalabka dhismaha bannaanka u yaallo inay kaga daabushaan oo ka geystaaniin meelahoodii kale iyo kaydadkooda ay u geystaaniin.
Duqa caasimadda Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda ayna u dulqaataan maalmaha ay shaqadu socoto, maadaama laamiga la xirayo.
Dadweynaha degan labada dhinac ee laamiga waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Dadweynaha gaadiidka wata waxaan ka codsanaynaa, waa xirnaan doontaa ayaamo, hadba qayb baa la xirayaa, inayan maxaa la yidhaahdaa culays badan u dareemin. Magaalooyinku, magaaladu waddooyin badan bay yeelatay, waddooyinka badan oo kale inay maraan, maxaa la yidhaahdaa, waddada la dhisayana ay wakhti siiyaan inta ay dhismaheedu socdo. Waxaan aada ugu dadaalaynaa inaanu qaybba mar xirno, qaybta la xirayna ay suurtagal noqoto in laga maarmo oo dhinac kale waddo looga leexdo la helo. Laakiin waxaan rabnaa qof walba inuu nala shaqeeyo, dadweynahoo dhan nala shaqeeyaan, dadka degan nala shaqeeyaan, gaadiidleedu nala shaqayso, ee bulshadoo dhan ay ka wada shaqayso sidii aynu hawshaa inoo ku suurtoobi lahayd. Insha Allahu tacaala intaas keliya maahane, magaalada horumar aad u tiro badan ayaa kusoo fool leh.
Lacagta ku baxaysa dayactirka laamiga oo dhan $250,000 oo lagu dayactirayo 2 kilomitir oo ka bilaabanaya barxadda ilaa Curubo ayaa waxaa bixiyey shacabka magaalada Garowe, waana $1 oo la saaray biyaha iyo korontada ay bulshadu iska bixiso, taasi oo maanta waxqabad ballaaran u noqotay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.